الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey can النبي, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu, nabigeenu qaala inuu yidhi: man nafasa, qofkii ka fayda, can mu'minin, mu'min xaggiisa qofkii ka fayda, kurbatan, kurbo, qof mu'mina qofkii kurba ka fayda, kurbadaasoo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeedina ka mid ah waaye, macnaha shido oo adduunyada shidooyinkeeda ka mid ah, qofkii qof mu'mina ka fayda, nafasa allaahu, ilaahay wuxuu ka faydahayaa, canhu, mankaas xaggiisa, kurbatan, shida ayaa ilaahay ka faydaya oo min kurabi yowmi alqiyaamati, yowm alqiyaamaha shidooyinkeeda ka mida waaye. Macnaha ilaahay wuxuu ka xifdinayaa shido oo qiyaamaha shidooyinkeeda ka mid ayaa ilaahay isagana ka xifdinaya. Waman yasara, qofkii u fududeeya, calaa mucsirin, mid cayra korkiisa qofkii u fududeeya, oo qof oo cayr ah oo wax lagu leeyahay ayuu wax siiyey ama waa amaahiyey ama deynkii lagugu lahaa waa kaa cafiyo yidhi wey, saas ayuu ugu fududeeyey. Yasara allaahu calayhi, yasara allaahu, ilaahay baa wuxuu u fududaynaya, caleyhi, korkiisa, umuurahu, arrimihiisa ayuu ilaahay u fududaynaya asna, fi dunyaa, adduunya iyo walaakhirati, aakhira dhexdeedaba ilaahay ugu fududaynayaa. Saad yeeshaa lagu yeelaya. Haddaad ummada shidada ka faydo, adna shida lagaa faydaya. Haddaad qof wax u fududayso, adna waxbaa lagu fududaynayaa. Kamaa tadiinu tudaanu, saad u dhaqantaa lagula dhaqmayaa. Waman satara, qofkii astura, musliman, cayba muslimin, qof muslima ceebtiisa qofkii astura waaya. Waman satara musliman, muslim qofkii astura, oo asturkaasi ha noqdo mid xisi ah oo asagoo mara la'aana baa waxaad siisa, maraad siisa cawrada uu ku asturtawa koo, ama ceeb macnawi habaad asturtayoo wax xumaad intaad ku aragtay ayaad wixii xumaay ayaadan ka faafin, marka ceebtiisaad qarisay. Satarahu mankaas allaahu, ilaahay baa wuxuu asturayaa, cuyuubahu, ceebihiisa ayaa ilaahay u asturahayaa, fi dunyaa, adduunya iyo walaakhirati, aakhira ayaana ilaahay u asturahayaa. Haddaad ceeb xisi aada asturtana, adna ceeb xisi ayaa lagu asturhayaa adduunya aakhiro. Haddaad ceeb macnawi asturtana, ceebtaas macnawiga ayaa adduunya aakhira lagu asturhayaa. Wallaahu, ilaahay, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa ayuu ahaaday. Ilaahay addoonka waa u kaalmaynayaa, waa guulaynayaa. Intee? Maa kaana alcabdu, in addoonku intuu ahaaday, fii cawni akhiihi, walaalkiis kaalmihiisa intuu ahaadawa. Walaalkaga muslimka ah markaas intaad arrimihiisa aad ka shaqaynaysid oo aad saacidaysid, maalkaaga ama cilmigaaga ama jaahaaga, sharaftaada aad ku saacidaysid, adna ilaahay baa ku saacidaya. Waman salaka dariiqan, wadda qofkii qaada, dariiqaasoo yaltamisu uu ku dalbahayo, fiihi bisababihi, dariiqaas sababtiisa, cilman, cilmi uu ku dalbahayo. Qofkii waddo mara, waddadaasna kitaabuu rabaa inuu rabo inuu ku tago rabaa, kitaab ayuu rabaa inuu ku tago waayaa. Sahla allaahu, ilaahay wuxuu sahlaya, lahu mankaa dariiqan, wadda ayaa ilaahay u sahlaya, dariiqaasoo muusilan ila jannati, jannada gaarsiinahaya waaya. Waddo macnawi ah oo jannada gaarsiinaysa ilaahay u fududaynayaa, oo camal saalix ah oo jannada aad ku gelaysaa ilaahay kugu fududaynayaa. Wama jtamaca qowmun, qowm ma kulmaan, fii beytin, guri kuma kulmaan, beytkaasoo min buyuutillaahi, ilaahay buyuuddiisa ka mid a. Qoom ma kulmaan beyt oo ilaahay buyuuddiisa ka mida kuma kulmaan waaya. Macnaha beytkan oo hadda guri kasta ilaahay baa iska leh, waxaa laga wadaa waa guryaha cid milki ku sheeganaysa aan la arkin wey, sida masaajidda iyo waxaasoo kale. Yatluuna kitaaballahi, ilaahay kitaabkiisa xaalay aqrinahayaanna ma kulmaan, oo wayatadaarasuunahu, ayna isla akrinahayaan, baynahum, dhexdooda ay iskula akrinayaan waaya. Waa subciyoo kale. Waa kaa sharxa hooskaa yiri.
Aw yaqra'uuna axaadiida rasuuli, ama rasuulka axaadiistiisa ay akhrinahayaan, wayufasiruunaha, ayna fasirahayaan, waya'khuduuna minha alaxkaam, axkaamtan ay ka qaadanayaan. Qola isuma timaado beyd oo biyuudda Ilaahay ka mid a iyagoo kitaabka Ilaahay akhrinaya ama axaadiista nabiga akhrinaya sala Allahu calayh wasalam, ilaa hadday ku kulmaanba nasalad calayhim, korkooda asakiinatu, xasilooni baa kusoo degaysa. Waa qalbiga, waa xasilooni oo qalbiga ku sugan oo iimaanku uu ku siyaadahayo. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Waqashiyadhum, maxaan ku idhaahdaa, ilaa haddayba ku kulmaanba nasalad calayhim, korkooda asakiinatu, xasilooni baa kusoo degaysaa. Waqashiyadhum raxmatu, naxariista Ilaahayna waa daboolaysaa oo Ilaahaybaa raxmad buu ku camimahayaa dhammaantooda wey. Waxafadhum lmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa ay koobaabaysaa, faraxan bima hum fiihi, waxay ku sugan yihiin ay ku faraxsan yihiin. Waa malaa'igta noo imaan doonta oo dhulka wareega ayagoo dalbahaya, waayahay, cibaadada meelaha lagu samaynahayo, markaasay la fadhiisanahayaan. Waaya kitaabu dikri ayuu noogu imaan doonaa xadiidkooda. Wadakarahum ullaahu, wadakarahum qoomkaas Allaahu Ilaahina wuxuu ku sheegayaa fii man cindahu, wixii agtiisa ahaaday. Malaa'igta la yidhaha almala'u laclaa la yidhaahdo yaa ayuu agtooda ku sheegaya. Wuxuu leeyahy addoommahayga say u xusahayaan firi ayuu leeyahay. Waaya waa kuu dhahaya wa majmuucu haadihi almacaani alarbaca hiya alrawdatu alwaaridatu, waa beerta ku soo aroortay fii xadiidi Dabaraaniyi wagayrihi oo ahaa: idaa marartum, haddaad soo martaan, biriyaadi ljannati, jannada beereeda haddaad soo martaan, fartacuuha, daaqa. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allaahi, wamaa riyaadu ljannati, jannada beeraheedu maxay yihiin? Qaala nabigu wuxuu: majaalisulcilmi, cilmiga majaalistiisa wey. Marka beerahaas lagama taga, waa la iska daaqaa, cilmiga la dhegeysta ha laga wadaa. Waman qofkii bada'a uu dib u dhigo bihi manka camaluhu, camalkiisii xumaa qofkuu dib u dhigo, camalkiisii xumaa qofkuu dib u dhigo, lam yusric, dedeji mahayo, bihi manka nasabuhu, nasabkiisii dedeji mahayo, macnaha nasabkiisii sharafta lahaa ku intifaaci mahayo oo waayahay horumarin ku keeni mahayo. Maxaa yeelay Ilaahay waa kii yidhi: fa idaa nufiqa fi suuri, haddii qiyaamaha suurka la afuufo, falaa ansaaba baynahum, isku abtirsi dhexdooda ma ahaan yowmaidin maalinta, walaa yatasaaluuna, waxna isweydiin mahayaanba. Xadiidkan waxaa ku sugan iyo wixii ka horreeyey sha'nun cadiimun, sha'ni weyn ayaa limajaalis ilcilmi, cilmiga majaalistiisa ugu sugan wa. Rawaahu Muslim iyo wa Abu Daawud iyo waTarmidi ayaa xadiidka wariyeen. Saddexaas kitaabba waa ku yaallaa. Wacan Abi Darda waxaa laga wariyey saxaabiga, qaala annahu qaala Abi Darda inuu yidhi: samictu rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi baan maqlay, sala Allahu calayh wasalam, yaquulu, waxaa la odhanaya ayaan maqlay: man salaka dariiqan, waddo qofkii qaada, waa waddadana caadiga oo kitaabka ku soo aadaysid wey, qofkii waddo qaada dariiqaasoo yabtaqii uu ku dalbahayo fiihi bisababihi, dariiqa sababtiisa, cilman, cilmi uu ku dalbahayo. Waddadan wuxuu u soo qaadahayaa cilmi buu rabaa inuu masaajidka ku tago oo masaajidka cilmi uga soo akhristo rabaa. Sahala Allaahu, Ilaahay wuxuu u sahlayaa, lahu mankaas wuxuu Ilaahay u sahlayaa dariiqan, waddo ayaa Ilaahay u sahlayaa, dariiqaas oo muusilan ila aljannati, jannada gaarsiinahaya. Macnaha Ilaahay wuxuu waafajinayaa hanuun iyo hidaaye ayuu Ilaahay siinahayaa, markaasuu camal saalix ayuu la imanahayaa, jannadii saas ayuu uu gelahayaa. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igtuna, malaa'igta oo waayahay malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala, waa malaa'igta oo meelaha khayrka ah raadisa weeye. Malaa'igtaasna laa tadacu ajnixataha, garbaheeda bay dejinaysaa oo macnaha duuliddii bay ka reebtoonaanaysaa. Waaye markay aragto ninka cilmiga u socda, waxay garbaheeda u dejinaysaa ridan liajli ridaa, raalli noqosho, lidaalibilcilmina laga raali yahay ficilka uu samaynayo ay raalli ku yihiin. Waaya takufu canidayaraani waaye socodka bay ka reebtoonaanaysaa. Wa taxufu, waxay iswaar ka qabanaysaa, koobaabaysaa, almushtaqiliina bilcilmi, kuwa cilmiga ku mashquulsan.
Fataqtabisu min raxmatihim, naxariistooda iyo wa anwaarihim, anwaartooda bay ka qalin daaranhayaan. Wa ina alcaalima, caalimka, ninka caalimka ah, la yastakfiru lahu, waxaa Ilaahay dhaafid u weydiinayaa, la yastakfiru lahu, Ilaahay dhaafid waxaa u weydiinayaa, man duul fi samaawaati ku sugnaaday, wixii samada ku sugnaadoo malaa'igta ah, iyo waman duul fil ardi, dhulka ku sugnaaday oo insi iyo jinni iyo xayawaan kale ah, xataa alxiitaanu, xataa malayga ayaa Ilaahay dhaafid u weydiinahaya, malaygaasoo dayfi samaa'i filmaai, biyaha ku sugnaaday. Oo waaye waxa samada iyo ardada jooga iyo xataa malayga istikfaartoodu waxay noqonayaan caalimka ayuu ducaynayaan, caalimka ayuu ducaynayaan. Maxaa yeele caalimka dadka uu hanuuninayo ayaa Ilaahay ku jeclaanaya subxaanahu watacaala. Ahlu sama ayaa jeclaanaya, kabacdina ahlu arda ayaa haddana jeclaanaya, markaasaa loo wada ducaynaya. Wa fadlulcaalimi, caalimka fadligiisa. Caalimkan waxaa laga wadaa alcaalimu bicilmihi, waa fadlulcaalimi alcaalim alcaamili bicilmi, cilmigiisa ku camal falahayo, wailaa falaa fadli lahu, wax fadli le ma lahan. Caalimka hadduusan cilmigiisa hadduusan ku camal falayn, fadli kaasi ma lahan. Bal rubamaa cuuqiba, in la ciqaabo ayaa la arkaa, akara min hayrihi wey, dadka kale si loo ciqaabo si ka badan in loo ciqaabo ayaa la arkaa. Maxaa yeela waa uu lumay, waa liidlaalihi, lumidiisa, maca maa cadaahu Allaahu min alcilmi, Ilaahay isagoo cilmi siiyey ayuu haddana luma wa. Marka caalimka fadligiisa oo cilmigiisa ku camal fala cala alcaabidi, midka cibaadaysanaya uu ka fadli badan yahaw, midka caabidka ah oo Ilaahay caabuda uu ka fadli badan yahaw. Caalimka macna cilmiga nashrinahaya fadli badnaantiisa yaa oo addoommaha hanuuninahaya fadli badnaantiisa, ninka cilmiga yaqaan laakiin waxba shaqadaas aan qabanayn oo ka fadli badan yahay, ka fadli lqamari, dayaxa fadli badnaanshihiisa oo kale wey, calaa saa'iri lkawaakibi, xidigaha intooda soo hartay oo ka fadli badan yahaw. Macnaha dayaxa habeenkii haddii la joogo asaga unbaa la arkahayaa, xidigaha kale la arki maayo. Caalimkuna waa saasoo kaleo, asaga ayaa dadka ahlu ardada ahi yaa asaga unbay fiirsanayaan, asaga unbay arkahayaan. Waxaa kalena wax saa loo fiirinayo iyo saa wax indhuhu qabanayaan ma ahan. Taasi waa adduunyada, aakhirana waayo Ilaahay agtiisa wuxuu ku yeelanayaa maqaam sarreeya ayuu ku yeelanayaa. Oo macnaha dayaxa sida habeenkii haddii la gaaro asaga un la fiirinayo, wax kalena aan la arkayn, buu caalimkuna sidaasoo kale ayuu uga sarreeyaa oo asagu uu manduur u noqonayaa, ahlu ardada ayuu manduur uga noqonayaa, mid la fiirinayo, la arkayo, indhuhu qabanaya. Waayahin ina alculamaa, buu yidhi nabiga, culimada warahatu lambiyaai, ambiyada kuwii dhaxla weeye. Macnaha ambiyada ayay waxay khaliif uga yihiin dadka inay shareecada gaarsiiyeen, ummaddan ay hanuuniyaan. Ina alambiyaa, ambiyadii, lam yuwarithuu diinaaran, diinaar ma aysan dhaxal siin, walaa dirhaman, dirhamna maysan dhaxal siin wey. Macnaha lacag ma aysan tegin wey. Inamaa warasuu lcilma, cilmi bay dhaxal siiyeen. Culammada waxay uga tageen cilmi bay uga tageen wey. Fahum culammadu bacda alambiyaa'i, ambiyada bacdigood, alwaasidatu bayna Allaahi wa cibaadihi, waa kuwa isku xiraya oo u dhexeeya Ilaahay addoomihiisa wa. Faman akhada, qofkii qaata waayaha, bihi bilcilmi, cilmiga qofkii qaata wa oo cilmada ka qaata wa, akhada, kaasi wuxuu qaataa, bixadin, nasiib buu qaatay, waa firin ee kaamil ah, waa wax weyn buu haystaa, binasiibin cadiimin wa darajatin rafiicatin fi daarayn wey. Rawaahu Abu Daawuud iyo watarmadiyu xadiidka wariyeen, walahu, Tarmadiga ayaana allafdu lafdigan u ahaada. Abi Daawuud waa ku macno xadiidkiisu. Can Cabdilaahi bni Camar waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bni Camar waxaa laga wariyey, can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: alcilmu, cilmiga waa cilmiga asha ku jirtaa waa alcahdiya, waa cilmiga oo layska yaqaano oo cilmu diini alwaajibi macrifatuhu, diinta cilmigeeda oo in la barta ay waajibka tahay. Alaaatun, saddex weeye. Alcilmu, cilmiga in la barta ay waajibka tahay yaa alaaatun, saddex weeye. Macnaha asalkiisu waa saddex arrimood wa. Wamaa siwaa daalika, saddexdaa wixii ka soo harana, fahuwa asagoo fadlun, dheeraad weeye.
Waa wax dheeraadahoo oqoontiisa aan baahi weyn loo qabin wey waaye, laakiin fadiilada iyo qiimaha ayaa kusii siyaadahaya. Aayatun hiya alaatadaasi aayatun aayad, aayaddaasoo muxkamatun la sugay. Aayad oo muxkama maxaa laga wadaa? Macnaha bayinatun waadixatun hayru mansuukhatin wey. Waa aayad tusinteedu ay caddahay, mutashaabih ma ahan, haddana mansuukhna ma ahan, waa aayad muxkam ah wey. Waay aw sunnatun ama sunno, sunnadaasoo day qaa'imatun ayadna taagan. Taagan maxaa laga wadaa? Waa hayru mansuukhatina laga wadaa. Nabigaa laga soo guuriyey, waana saxiix ama waa xasan, haye, mansuukhna ma ahan. Koo aw fariidatun ama waa fariido, fariidadaasoo caadilatun garsooraysa. Waaye fariida waaye waa fariido oo wuxuu leeyahay caadilatun garsooraysa. Marka fariidada caadilada maxaa laga wadaa? Waa ku dhadhay hiya fariidada caadilada kullu xukmin waa xugum kasta, xukumkaasoo yaxsulu bihi oo ku xasilahayo alcadlu cadaalo fal filqismati qismadana lagu cadaalo falo bayna alwarasati loo qaybinahayo. Wa huwa xukumkaasina cilmulmiiraathi miiraadka dhaxalka cilmigiisa wey. Oo fariidatun caadilatun waxaa laga wadaa dhaxalkaa laga wadaa. Oo hadda dhaxalku kitaabkii sunnada miyuusan ku jirin? Wa inamaa nasa nebigu calayhi waayahay cilmulmiiraadka ayuu caddeeyey maca dukhuuli asagoo gelahaya fii maa qablahu waxa ka horeeya lilcinaayati danayn bihi cilmulmiiraadka la danaynahayo ayuuna u caddeeya. Fa innahu cilmulmiiraadku awalu cilmin cilmi midka ugu horeeya weeye oo yurfacu min alardi dhulka laga koryeelahayo. Marka waa faraa'idkii wey. Cilmiga asalkiisu waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga iyo cilmulfaraa'idka wey. Asalkiisu waa saddexdaas buu leeyahay. Waay waqiila sharaxa wuxuu yidhi almuraadu bilfariidati midka laga wado kullu maa yajibu alcamalu bihi, waa wax alla wixii lagu camal falay ay waajibtaa wey. Wabilcaadilati midda laga wadana almusaawiyatu waa midda la eg lima fi lkitaabi wasunnati fii wujuubi alcamali biha in lagu camal falo wujuubkeedana kula eg. Fatakuunu ishaaratun baa la helahaya ila alijmaaci walqiyaasi la ishaaro alladayni labadaasoo humaa min aladilati kamidow adilada kamidow. Oo waxaaba laga wada diinta Ilaahay oo dhan waxay ku aruursan tahay kitaabka nebiga iyo sunnada nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo ijmaaca iyo qiyaaska wey. Intaas wey cilmi hadda intaas ka baxahaya maba jiraba. Rawaahu Abu Daawuud baa weriye, wabnu Maaja xadiidka wariye. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi khaslataani laba arrimood laa tajtamicaani fii munaafiqin munaafiq ma ku kulmahayaan. Laba arrimood oo cajaa'ib badan qof mu'mina ku kulmi maayaan. Xusnu samtin hay-ada wanaaggeeda waayahay iyo walaa fiqhun fahmid fi diini diinta la fahmo, labadaa munaafiq ku kulmi mahayaan. Waay oo munaafiq macquul ma ahan inuu waayahay inuu hay-a wanaagsanaado diintana uu fahmo, taas macquul ma ahan. Fa xusnu shakli hay-ada wanaaggeeda iyo watafaquhu fi diini diinta la fahmo laa yuujadaani laga heli maayo ilaa fi lmu'mini qofka mu'minkaa maahane. Wa mu'min unbaa laga heli karaa, munaafiq maya. Marka maxaa la rabaa? Fa calayhi alitisaafu bihimaa, qofka mu'minka waxaa laga rabaa labada inuu ku sifoobo, hay-a wanaagsan iyo diinta gadashadeeda inuu ku sifoobo ayaa la doonay. Fa huwa xadiidku marka ikhbaarun waa khabar, laakiin yuraadu bihi linshaa, inshaa laga wadaa. Oo waxaa laga wadaa qof kasta waxaa la rabaa inuu ku sifoobo hay-a wanaagsan iyo diinta uu fahmo. Waa khabar laakiin inshaa laga wadaa, oo qof kasta saas ha noqdaa laga wadaa, diintana ha fahmo qaab wanaagsan oo ahludiinkana ha ka muuqdo. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyey wa Abi Hureyre can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi alkalimatu kalimada alxikmatu ee xikmadda ah wa kelimada oo xikmadda ah Macnaha waxaa laga wadaa mas'alada naaficada oo diinta dhexdeeda hataa laga wadaa, mas'alada naaficada laga wadaa. Daalatulmu'min, qofka mu'minkaa baadidiisii weeye. Macnaha qofka mu'minkaa waxa uu jecel yahay oo uu tamaninayo oo markasta uu ku dadaalahayo wey, sida baadidii baa loo raadiyaa. Faxayumaa makaankii, faxaysu makaankii wajadahaa uu ka helo, fa huwa asagu axaqu bihaa, waa mid ka mutaysi badan waayahay, min hayrihi, hayrkiis waa ka mutaysi badan yahay. Oo fa huwa asagu axaqu, waa mid ku xaqnimo badan, bihaa xikmadaas, kelimadaas xikmada waa ku mid ku mutaysi badan, min hayrihi buu ka mutaysi badan yahay. Maxaa yeelay hadda masalada naaficada yaa qofka mu'minka ah waayahay ayaa asaga godkeedii ah waaya, asaga ayay agtiisa wax ku siyaadinaysaa oo camalkiisii iyo cilmigiisa kusii badanaya. Xadiidku marka waa boorin, waxaa la isku boorinayaa cala sacyi waraa alcilmi naafic wey, cilmiga naafica in la raadsado oo meel kasta loogu talagalo oo meel kasta loogu tago oo baadi oo kale uu kaa noqdo ayaa laguu boorinayaa, ood sheekh kasta aad ka barata wa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: man dalaba alcilma, cilmi qofkii dalba, kafaaratan mukafiran, mid asturaya ayuu noqonayaa, limaa madaa, wixii soo tegay mid asturaya ayuu noqonayaa. Haddaad daalib cilmi noqoto, dembiga horaad u soo samaysay dalba cilmigaasaa kuu dhaafaya. Fatacalumu lcilmi, cilmiga barashadiisa, wa tacliimu, baridiisa, acdamu mukafirin lidunuubi, dunuubta wax dhaafa midka ugu weyninka badan wa. وعن ابن عباس waxaa laga wari can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyay sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: faqiihun caalim, hal caalim, faqiihun hal caalim, macnaha caalimun waaxidun bisharci wey, ayaa ashaddu cala shaydaani, shaydaanka uga daran, yaa waaya shaydaanka uga dhib badan, min alfi caabidin, 1000 ilaahay caabudaysa wey oo aan cilmiga si fiican u oqoon. Hal caalim, nin diinta caalim ku ah, shaydaanka wuxuu uga dhib badan yahay 1000 iska wadaada ah wey oo waaya wuxuu ku cibaadaysanaya keliya yaqaana wa, wax kalena aan aqoon wey. Maxaa yeelay haddee ninka caalimka ah dadka shaydaanku oo lumiyo kulli waa soo hanuuninahayaa, shaydaanka saasuu u dhibahayaa. Laakiin ninkan waxa uu wax yaruu ku cibaadaysta yaqaana, waayahay nafsadiisa unbuu ayuu shaydaanka iska waardiyeynayaa. Shaydaanka marka wax weyn ka qaadi mahayo. Waa ka ku dhahaya: lianna alcaabida mushtaqilun binafsihi faqad, caabidku nafsadiisa unbuu ku mashquulsan yahay. Wama alcaalimu fainahu kulamaa ra'a shaydaana, shaydaanka mar alla markuu arko, aqwaa naas, dadka xaal u baadiyeeyey, wa afsadahum, dadka uu fasaadiyey, yaa waayahay lafata nadarahum, fiiradooda ayuu soo leexinayaa, waayaha markaasuu Ilaahay buu u soo celinayaa. Mar alla marka shaydaan guri uu dhiso, caalimkaa ka duminahaya. Markuu xisbi sameeyo shaydaanku, caalimkaa duminahaya. Shaydaanka marka camalkiisu dhan saasuu ku baaba'ahaya. Nin markaad guri dhisataba kaa duminaya, dhibka uu kuu geystaya kaaga daran. وعن أبي أمامة الباهلي waxaa laga wariyay qaala أنه qaala Abi Umaama inuu yidhi: dukira lirasuulillaahi rajulaani baa loo sheegay nabiga, laba nin baa loo sheegay. Labadaa nin oo axadumaa midkood caabidun uu yahay, mid Ilaahay caabudahayo uu yahay, nafsadiisa unbuu ku mashquulsan yahay, walaakharu kan kalena caalimun, caalim uu yahay oo dadka ayuu hanuuninayaa, waxbuu u aqrinayaa. Faqaala rasuulu, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: fadlulcaalimi, caalimka fadli badnaashadiisa, cala alcaabidi oo ka fadli badan yahay, ka fadli, aniga fadli badnaashaygoo kale wey, calaa adnaakum, midka inkugu hooseeya aan ka fadli badanahaw. Yaa sidaasoo kale waayuu yidhi waaye. Markaa nabiga sala Allahu calayh wasalam, fa nisbatu sharafilcaalimi, caalimka sharaftiisa haddii la fiiriyo, ilaa sharafilcaabidi, caabidka sharaftiisa loo fiiriyo, yaa waxay la mid tahay ka nisbati sharafi nebi, nebiga sharaftiisa oo fiirinteedoo kale, ilaa asqari saxaabiyi loo nisbeeyo wey. Saxaabada midka ugu yar iyo nebiga sharaftoodu say u kala badan tahay ayaa caalimka iyo caabidka sharaftoodana u kala badan tahay. Saas buu leeyahay. Uma markaa ka bacdi nebigu markaasuu caalimka Wuxuu saas ugu qiimo badnaaduu caddaynaya. Wuxuu yidhi: uma qaala nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisa iyo wa ahla samaawaati samooyinka iyo wal ardi ardada ahlkooda, xataa namlata xataa dhuuracasada oo fii juxriha godkeeda ku sugan, iyo wa xataa alxuuta xataa malayga oo biyaha ku sugan, la yusalluuna waxay u ducaynayaan calaa mucallimi nnaasi dadka midka barahaya alkhayra khayrka midka barahaya ayay u ducaynahayaan. Ilaahay marka salaadiisu waa naxariis wey. Malaa'igta iyo ahlul arda, macnaha malaa'igta ducadooduna waa istikfaar wey. Ahlul ardada ducadooduna, ahlul ardada salligooduna waa duco wey. Marka calaa mucallimi nnaasi alkhayra waayo khayrkii maxaa ka mid a? Ninka dadka khayrka barayaa la yidhi, ka mucallimi lqur'aani, qur-aanka midka dadka bara, walxadiidi xadiidka midka bara, walfiqhi fiqiga midka bara, iyo waman yurshidu nnaasa dadka midka u soo hanuuniya ilaa daacati illaahi tacala, ilahay daacadiisa waaye. Marka qof ka derajo weyn lama arko qof Ilaahay oo uu naxariisanahayo addoommahana khayrka ugu yeerahayo. Wacan Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaale inuu yidhi: lan yashbaca almu'minu qofka mu'minka min khayrin ka dhergi mahayo. Qofka mu'minkaa khayrka dhegi mahayo. Khayrka waxaa laga wadaa alcilma asharciya annaazila min asamaa waaye, cilmiga oo samada ka soo degay yaa qofka mu'minkaa ka dhergi mahayo. Oo qofka mu'minkaa mar kastaba cilmigii buu ku maman yahaw, sida qofka adduunyada dalbahyahayba adduunyada uusan uga dhergayn. Khayrkaasoo da yasmacuhu oo u maqlahayo. Qofka mu'minkaa khayrka dhergi mahayo oo uu maqlahayo cilmigaas oo uu dhegaysanayo ka dhergi mahayo, xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado muntahaahu mu'minkaas makaano dhammaadkiisu aljannata jannada ilaa uu ka ahaado, ilaa jannada uu ka galo yaa inuu khayrkaas dhegaysanayo waay ka zuuli mahayo. Xadiidka waxaa ku sugan xathun boorin calaa daalibilcilmi, cilmiga dalabkiisa laysku booriyo, min almahdi laga bilaabo qofku markuu yaryahay ila laxadi ilaa uu ka dhinta laga gaaro, xataa yasila bisaaxibi ila aljannati. Markaas rawaa haadihi alkhamsata shantan xadiid baa Tarmadiyu baa wariyey. Wacan Cuthmaan waxaa laga wariyay can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabigu qaale inuu yidhi: yashfacu yowma alqiyaamati maanta qiyaama waxaa shafeecaya, maanta qiyaame waxaa shafeecaya yaa halaaatun saddex baa shafeecaysa, saddex firqo yaa ayaa shafeecaysa. Alambiya ambiyada ayaa shafeecahaya, rusushuna waa kasii owleysantaha. Uma alculamaau baa shafeecahaya, culimadii ambiyada ku xigaan ujeedido. Faacdim bimartabatin alla derajo maxaa u weynin badiyey oo tali nubuwata nebinimada la xiriirta, wa tasbiqu shahaadatana ka hormaraysa. Uma shuhadaau baa shafeecaya, dadkii jihaadka ku dhintay ayaa shafeecaya. Marka fiiri culimada ambiyadii kusoo xigeen arrintaasna cilmigii ku gaarahayaan haddii daacad aad taha. Laakiin rawaahu Ibnu Maajah baa xadiidka wariyey. Albaabu thaani baabka laba fii wujuubi tabliiqi alcilmi cilmiga gaarsiintiisa iyo wa fadli nashrihi cilmiga faafintiisa fadligoisa ayuu ahaaday. Baabkan labaad wuxuu ka warramayaa cilmiga gaarsiintiisa inay waajib tahay kow, iyo cilmiga faafintiisa iyo dadka la gaarsiiyo ajirka laga helahayo. Labadaas arrimooduu ka warramaya. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi asagoo Nabiyullaahi Maxamed la khidaabaya: udkur xusaydka Maxamedka ahow, id waqti xus akhada Allaahu Ilaahay ou qabtay miithaaqa nabiyiina nebiyaasha ballankoodii la adkeeyey Ilaahay ou qabtay. Saas maxaa u leeyahay? Wadkur xus, id waqti xus akhada Allaahu Ilaahay ou qabtay miithaaqa aladiina kuwii ballankoodii la adkeeyey Ilaahay ou qabtay uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Waxaad ka warantaa yaa, waxaad sheegtaa yaa, Ilaahay markii ballanka la adkeeyey Ilaahay uu ku qabtay kuwa kitaabka la siiyey oo Yahuud iyo Nasaaro oo kitaabka Ilaahay uu siiyey oo culimmadoodii Ilaahay oo ballan adag Ilaahay uu ku qabtay.
Qaa'ilan xaal uu odhanayana Ilaahay uu ku qabtay, latubayinunahu, kitaabka waa caddaynaysaan oo waa caddaynaysaan oo waa caddaynaysaan, wallaahi, linnaasi, dadkaad u caddaynaysaan, dadkaad u sheegaysaan kitaabka Towreed iyo Injiil, walaa taktumuunahu, mana qarinaysaan, mana qarinaysaan. Marka day culammadii horreysay oo reer Banu Israa'iil ah, Ilaahay ballan adagba wuxuu kula galay yaa kitaabka inay dadka u caddeeyaan oo cilmiga dadka ay gaarsiiyaan, aysanna ka qarinna waa ya ko dhehe saas wey ko. Markaasaa maxaa dhacay? Waa khilaafeen wey. Fainahu akhada minhum lmawaahiiqa waalcuhuuda, ballanyaal la adkeeye, ballanyaal buu ku qabtay, calaa an yucallimu naasa, calaa an yucallimu alcilma annaasa, dadka inay barahayaan, walaa yaktumuuna, aysanna qarinayn, walaa ya'khudu calayhi hamanan, lacagna aysan ku qaadanayn. Fakhaalafa bacduhum, bacdigood baa khilaafay, waxaqa calayhi alwaciidu, waciidka Ilaahay baana ku dhaboobay. Wa antum, markii adinku, yaa ahla alcilmi, milum, ayagoo kalaa tihiin wey. Falcahdu baaqin, ballankii waa joogaa, maadaamat ilculamaau wannaasu, culama iyo dad intay joogaanba ballankii waa joogaa, waa in dadka cilmiga la gaarsiiyaa. Wadkur xus, id waqti xus, akhada Allaahu, Ilaahay uu qabtay, miithaaqa aladiina, kuwii ballankeedii la adkeeyey Ilaahay uu qabtay, uutul kitaab, kitaabka la siiyey, qaa'ilan xaal uu odhanayana uu qabtay, latubayinunahu, kitaabka waad caddaynaysaan, linnaasi baad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu, kitaabkana ma qarinaysaan. Taasi ayaddaas waxayna fahamsiisay yaa cilmiga dadka in la gaarsiiya inay waajib tahay. Wacan Abi Bakrata waxaa laga wariyey, can Nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: liyuballiq, ha gaarsiiyo waaye, ashaahidu, midka jooga oo khudbadayda dhegaysanaya maanta xajatulwadaac wey, liyuballiq, ha gaarsiiyo, ashaahidu, midka jooga maanta, alghaa'iba, mid ka maqan ha gaarsiiyo. Waayahaw, mid ka maqan oo maanta khudbadeeda ka maqan ha gaarsiiyo. Fiiri marka nabigu cilmigii uu leeyahay ummadda la gaarsiiyey mujeedido. Fa ina shaahida, hadda midka jooga, casaa, waxaa la arkaa, an yuballiqa, inuu gaarsiiyo, man shaksi, mankaasoo huwa mankuba awcaa lahu, xadiidka weelayn badan, minhu, xaggiisa ka weelayn badan. Yaa waxaa laga yaabaa maanta qofka i dhegaysanaya inuu xadiidka gaarsiiyo qof asaga ka xifdi badan oo ka fahmo badan oo kala axkaam bixid badan. Wuxuu dhahday: fa innii arjuu, waxaan rajaynayaa, an yuballiqa saamicu, inuu gaarsiiyo, minii, ka maqlay xaggayga, shaqsan oo yakuunu ahaanaya axrasa, mid dadaal badan, wa axfadan lilxifdi, xifdigana ku badnaan badan. Marka wuxuu leeyahay: fatabliiqu waajibun, in diinta dadka la gaarsiiyaa waa waajib, lixifdi shariicati, shariicada la ilaalinteeduna u waajibay, min adiyaaci, dayacmidda laga ilaalinayo. Warubama waxaa la arkaa saadafa, inuu waafaqo cilmiga, labiiban, mid caaqil ah, nixriiran, dhuundhabid badan, oo istakhraja minhu axkaaman, axkaam kala baxaya, oo lam yafhamha, uusan fahmin, asaabiqu, kii ka horreeya waay. Saasaa la arkaa. Rawaahu shaykhaan baa xadiidka wariyey. Can Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: balliquu, gaarsiiya buu yidhi, cannii, xaggayga ka gaarsiiya, balliquu cannii, xaggayga ka gaarsiiya. Amar weeye, amarkuna hadda wujuub buu keenaa. Walow kaana almuballaqu, midka la gaarsiinayahay, aayatan, aayad hadduu doono ha noqdo, aayad hadduu doono ha noqdo, aayaddii oo Ilaahay uu ballan qaaday inuu xifdinayo aysan dayacmayn, xataa ummadda la sii gaarsiiye wey. Axaadiistiina min baabi ulaa bay noqonaysaa markaas. Waa ku dhahaya: walxadiisu awlaa, xadiidka ayaa kasii owleysan, faina alqur'aana maxfuudun, waa mid la xifdinayo. Qaala tacaala: inaa naxnu nazalna dikra wa ina lahu laxaafiduun. Nabigu wuxuu yidhi: waxadithuu can bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil xaggoodana ka sheekaysta, walaa xaraja, wax dembi la yidhaahina, calaykum, korkiina ma ahaanin. Reer Banu Israa'iilna waa ka sheekaysan kartaan, oo waa wixii oo nahyi uusan ku soo aroorin iyo wixii uu nahyi ku soo arooray, yaa hadda lagama sheekaysan karo. Oo sheekooyinkooda waxaa laga wadaa qisooyinkii Oo reer Banu Israa'iil dhexdooda ka dhacday ka sheekaysta wey. Waaya, sida qisadii Cuuj ibnu Canaq ninka la yidhaahoo kale, Cuuj ibnu Canaq yaa qisadiisa oo kale, iyo reer Banu Israa'iil naftooda ay dileen markay ka tooba keenahayeen dibiga caabudidiisa ay ka tooba keenahayeen, yaa dilkaasoo kale iyo qisadaasoo kale ka sheekaysta wey. Wax dembi la yidhaahna kama ahan, ma jira wey. Cuuj ibnu Canaq ninkan la yidhaah qisadiisa waxaa ka mid ahayd, waayahay, wuxuu soo fuqsadaa la yidhi, wuxuu soo fuqsaday buur ayuu soo fuqsaday, jabal dhan buu soo fuqsaday. Nin duquubay xoog badan buu ahaa. Buur buu soo fuqsaday oo farsakh farsakh lagu dhiftay la eg, waaye, oo la eg Nabiyullaahi Muuse askartii oo watay qadarkeeda la eg ayuu soo fuqsada. Askarta Nabiyullaahi Muusena 300 bay ahaayeen, 300,000 bay ahaayeen, 300,000 bay ahaayeen. Wuxuu u soo fuuqsaday inuu hal mar uu saa ugu dejiyo wey, eber uga dhigo. Marka shimbirtan hudhudka la yidhaahdo ayaa sankiisa ku kawiyey, meel yar buu ka kawiyey. Meeshii markuu ka kawiyey, meeshiibaa duleeshatay. Markaasaa Cuuj ibnu Canaq madaxiibaa meesha u galay. Meeshii shimbirtu ay ka duleelisay, hal mar saa ugu dhufatay u duleelisay, baa madaxiiyaa u gala waaye. Markaas ayuu ku dhintay. Meeshiibuu madaxiibu intuu kala bixi waayey ayuu ku dhintay. Ko wararkiisa taasoo kale in laga sheekeeyo dhib ma lahan. Sidaasoo kale ninku wuxuu ahay baa layidhi Cuuj ibnu Canaq, badda ayuu dhex gelahaya, baddaas dhirirka badan ayuu gelayay. Markaasaa jilibkiisa ma aysan dhaafayn biyuhu oo lugihiisa dhirirka ka batay. Markaasa hadduu xataa salka uu lugaha geeyo, jilbaha ma dhaafayn biyuhu. Ko warkiisa waxaa ka mid ahaa baddaasuu intuu galo saa malayga u soo qaqabsado ayuu qoraxda ku duba jiraa la yidhi, qoraxda ayuu ku duba jira. Waxaa la markuu dhintay, wuxuu ku dhintay, wuxuu ku dhacayaa la yidhi Masar webigeeda Niil la yidhaah ayuu ku dul dhacaw. Markaasa hal sano dhan ayuu ummadda wuxuu ahay bundu u ahaa oo la iska soo dulmaraay. Waxyaalahaasoo kale in layska sheekay dhibaato malaha leeyahay. Waman kadaba, qofkii been sheega, calaya, korkayga qofkii ku been sheega oo waxaanan sheegin iga sheega, mutacamidan, mid uu ka saxiix xaal uu yahana korkayga ku been sheega, falyatabawa maqcadahu, makaanu fadhigiisa ha diyaarsado, min annaari, naarta xaggeeda ha ka diyaarsado. Oo falyatabawa maqcadahu min annaar waa amar oo khabaraana laga wadaa, waa amar laakiin khabaraa laga wadaa oo war qofkaasi naartuu gelayahay ha ogaado bay ka dhigantaha. Rawaahu lbukhaariyu iyo watirmadiyu ayaa xadiidka wariyey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala anuu nabigu qaala inuu yidhi: man su'ila can cilmin, cilmi qofkii laga su'aalo, qofkii oo waayaw ayadoo laisleeyahay wuxuu yaqaanaa cilmi laga su'aalo oo fakatamahu qariya, cilmigii qofkii u sheegi waaya, aljamahu axadkaas Allaahu ilaahay wuxuu ku xakamaynayaa bilijaamin, xakamaho ayaa ilaahay ku xakamaynayaa oo min naari, naar ah, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati buu ku xakamaynayaa. Macnaha biraha oo fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha iyo afka loo geliya maaragtay oo naar ah ayaa qiyaamaha afka loo geliyaa. Maxaa yeelay markuu cilmigii qariyey oo afkiisa uu ku haystay ayaa afka laga ciqaabaya maanta qiyaamaha, jazaan wifaaqan wey. Marka waa cilmiga la qariyo laysugu goodinaya ayaa xadiidka ku sugan wey. Tabliiqu marka hadda waajib uu noqonayaa markaa de cilmigii oo in dadka la gaarsiiyey ay waajibka ahayd hadduu qariyey ciqaabkaasuu ku mutaysanayaa. Rawaahu Abu Daawud iyo watirmidi ayaa wariyay. وعن أبي موسى waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: mathalu maa, kii sifadiisa, maagaasoo bacahani illaahu, ilaahay aniga uu ila soo diray, bihi maaga oo min alhudaa, hanuunkii, walcilmi, cilmigii ah. Waxa ilaahay ila soo diray, waxa ilaahay aniga ila soo diray oo hanuun iyo cilmi ah, sifadoodu yaa haddaan tusaale inkaga bixiyo, Kamathali lgaythi, ka sifati lgaythi, roobka sifadiisa oo kale wey, oo cilmiga iyo madarka waa isla midoo koray ka wada yimaadaan labadooduba wey. Haddana mid kastana waxaa ku sugan xayaatan, nolol baa ku sugan, oo cilmiga waxaa ku noolaanaya qalbiga iyo ruuxaa ku noolaanaya, biyahana iyo roobkana waxaa ku noolaanaya ardooyinka iyo nafafyaasha ayaa ku noolaanaya. Kamathali lgaythi, roob sifadiisa oo kale wey, kaydday alkaiiri ee fara badan, roob fara badan oo kale wey, kaydkaasoo asaaba ardan, dhul asiibay, dhul ku da'ee wey. Fa kaana naqiyatun, fa kaana waxaa laga helay minhaa, ardadii xaggeeda waxaa laga helay naqiyatun, qayb saafi ah. Ardadaas uu ku da'ay waxaa ka mid ah yaa qayb carasan ah waa, qayb carasan ah waa. Naqiyadaasoo day qabilatilmaa, biyihii aqbashay oo biyihii laqday, oo fa ambatad soo saartay alkalaa, caws iyo walcushba, naq soo saartay alkaiira fara badan wey. Ardadii roobka uu ku da'ay qayb saas bay noqota wey, biyihii waa laqaysaa, naq fara badan iyo caws fara badanna waa soo saaraysaa wey. Haye, ardadaasi marka roobkiina waa ka faa'iidaysatay, ummaddiina waa uga faa'iidaysa, waa u faa'iidaysa wey. Oo iyadu haddee roobkii waa ku intifaacdo, waa taas laqaday, ummaddiina waa u faa'iidaysayo, haddee wixii ay soo saartay cunahayaan. Wa kaanad waxay ahaata wey, xaggeeda waxaa ka ahaadeen ajaadibu, warar ayaa ka ahaadeen, wararyaal, war waaya iyo xufrado. Wa kaanad minhaa, ardadii xaggeeda waxaa ka ahaaday ajaadibu, galalyaal ama wararyaal ama xufrado oo amsakatilmaa, biyaha qabatay, biyaha qabatay. Biyaha iyadoo la qimayso ummaddii biyaha u qabanaysaa bis. Oo fa nafaca allaahu, ilaahay uu ku anfacay bihaa ajaadibtaas annaasa, dadka ilaahay uu ku anfaco wey. Soo ugu anfacay waa kan: fa sharibuu, biyihii ayay ka cabbeen, wasaqow, xoolihiina waa ka waraabsadeen, wasaracuu, berina way ka abuurteen wey. Waay, saasii dadkii ugu anfaco ilaahay. Wa asaaba, wuxuu asiibay madarkii minhaa, ardada xaggeedana xaal uu ka ahaaday daa'ifatan, qayb ayuu asiibay. Horta qaybtaas hore oo ajaadibtaas, ardada qaybtaas ajaadibta ah, ayadoo biyihii kuma, ayadoo roobka kuma intifaacin, laakiin ummaddii bay wax uga faa'iidaysa weysa, ummaddii biyaha u qabatayo. Qaybtaana fiiri: wa asaaba, wuxuu asiibay madarkii, wuxuu asiibay minhaa, ardada xaggeeda wuxuu ka asiibay daa'ifatan, qayb ukhraa kale, daa'ifadaasoo inamaa in kale meehiya iyadu qiicaanun sisib ah, qiicaanun sisib ah wa, qiicaantaasoo laa tumsiku maan, biyo aan qabanayn, walaa tunbitu kala'an, cawsna aan soo saarayn. Biyihiina qaban mayso, waxna soo saari mayso, iyadoo roobkii ka faa'iidaysan mayso, biyihii laqi mayso, ummaddana wax uga faa'iidayn mayso. Nebigu wuxuu dhahay: fadaalika, kaas wey, ardada qaybaheeda oo saddexdaas ah, mathalu man dul sifadiisa wey, mankaasoo faquha fii diin illaahi, ilaahay diintiisa fahmay, ilaahay diintiisa fahmay, oo wanafacahu, mankaasna uu anfacay maa bacahani illaahu, ilaahay wuxuu ila soo saaray bihi maaga oo cilmigii ah, oo facalima, bartay, wa callama, dadkiina baray. Qofka diinta bartay ummaddana baray wuxuu la mid yahay ardada qaybteedii koobaad oo roobkii iyadu ka faa'iidaysatay oo biyihii laqday, ummaddana u faa'iidaysay. Waaye kaasuu la mid noqonaya, maxaa yeele labadooduba wixii kor ka yimaaday ayay ka faa'iidaysteen, ummaddana u faa'iideeyeen. Wamahalu man, qaybtii labaatanna waa tan. Wamahalu man dul sifadiisa wey, mankaasoo lam yarfac aan u kor yeelin bidaalika, waxa ilaahay uu ila soo diray, ra'san, madax aan u kor yeelin, waa litakaburihi iyo wacadami iltifaati ilayhi. Waa qofka oo cilmiga uu soo gaaray yaa, laakiin waaya, laakiin waxa weeyo aan ku camal falin, ka kibray, aan ku camal falin, wuxuu la mid yahay ardadii biyaha qabatay ayuu la mid yahay. Ardadii biyaha ummadda u qabatay ayuu la mid yahay. Waaya, wuxuu kala mid yahay hadda mid kastaahiba wixii kor ka yimaado cilmigii ahaa.
Ayuu weeleeyey, wuu weeleeyey, laakiin asagu kuma intifaacayo. Oo haddee dhulkaa wararkaa biyaha kor ka yimaaday ku intifaaci maayaan, laakiin ummaddaa ka qaadanaysaa. Kana wixii kor ka yimaado cilmigii ah markuu bartay kuma camal falin, laakiin ummaddii buu akhrinayaa, ummaddii baa ku intifaacaysa. Wamahalu man duu sifadiisa weeye lam yarfac aan u kor yeelin bidaalika waxa Ilaahay ila soo diray ra'san, madax aan u kor yeelin. Macnaha wuu yaqaan laakiin ku camal fali mayo ayaa laga wadaa. Marka ardadaas labaad iyo asagu waxay iskala mid yihiin wixii kor ka soo degay wada qabanayaan, laakiin ku intifaaci mahayaan, ummad kale ku intifaacaysa. Qaybtii saddexaadna waa kan wamahalu man, saasaad u qadaraysa, wamahalu man dul sifadiisa weeye mankaasoo lam yaqbal hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisaan aqbalin, alladii hanuunkaasoo ursiltu bihi layla soo diray, yaa bilkuliyati baan aqbalin. Waa gaalada iyo waxaasoo kale oo cilmiga aan iimaankaba aan lahaynoo diinta aan baran, ama qofka caamiga naftiisa oo kalena wuxuu la mid yahay qofka hanuunka Ilaahay aan aqbalin oo cilmiga aan baran, wuxuu la mid yahay ardadiisa sibtaahid buu la mid yahay oo biyaha aan qabanayn, cawskan aan soo saarayn. Waxay iskala mid yihiin mid kasta wixii kor ka yimaaday, yaa wixii kor ka yimaaday oo cilmigii iyo roobkii ah, mid kastaahiba nafsadiisana uguma intifaacin, yaa ummaddii kalena ugama faa'iideyn. Waayo hadda hadduu caami ou yahay cilmigii asagu wixii kor ka soo dego cilmiga kama faa'iidaysan, ummaddiina ugama faa'iideyn, sida ardadaasiiba wixii kor ka yimaado roobkii ah aysan uga faa'iidaysan, ummaddiina aysan uga faa'iideyn. Marka wuxuu leeyahay wamahalu man lam yaqbal hudallaahi aladii ursiltu bihi huwa shariicatu lam yantafic biha, kuma intifaacin ilaa bilislaam, islaamnimada maaha, wax kale ugama intifaacin wey. Waa caami hadduu yahay waaye, wuxuu la mid yahay ardadaasuu la mid yahay. Islaam wuu yahay, laakiin cilmigii kor ka soo degay asaguna ma baran, ummadna siima barin. Sida ardadaasiba wixii kor ka soo degay oo roobkii ahaa aysan biyaheeda ugu intifaacin, aysan u laqin, ummad kalena aysan ugu qaban. Falxadiidu shabaha alcilma bilmaday buu ku shabahay bijaamici ana kulan minhumaa fiihi xayaatun baa ku sugan. Fa fi lcilmi cilmiga xayaatu lquluubi walarwaaxi, quluubta iyo arwaaxda noloshooda ku sugan. Wa bilmaa'ina biyahana xayaatul araadi, dhulyaasha iyo wanufuusi nafafyaasha noloshooda ku sugan. Halkaasuu ayuu kaga sii khayraadinaya dhammaan. Marka wuxuu leeyahay xadiidka waxaa laga wadaa almuraadu bihi xasul culamaai, culammada oo lagu boorinayo calaa an yakuunuu kal ardi dayibati, dhulka wanaagsan inay noqdaan oo kale dad ummadda lagu boorinaya oo fayantaficu nnaasu, dadku ay ku intifaacaan. Waayahay, dadku say ugu intifaacayaan? Waayahay, dadkiiba cilmiga u akhrinaya, dadku intay cilmiga bartaan ummadda ay usii akhriyaan ayaa lagu boorinaya. Fa yuxibuhum ullahu, Ilahay baa jeclaanaya. Waayahay, Ilahay baa jeclaanaya. Kow, fa axabu lcibaadi ilallaahi, addoommaha midka Ilaahay u jacayl badan yahay anfacuhum licibaadihi wey, addoomihiisa midka ugu anficidda badan wey. وعن سهل waxaa laga wariyey ibni Sacdi can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sal Allahu alay wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaahi. Nebigu wuxuu la khidaamayay Sayd Cali markii uu Khaybar u diray. La an yahdiya Allaahu, Ilaahay inuu hanuuniyo, bika bisababika, adiga sababtaada Ilaahay inuu ku hanuuniyo. Yaa la an yahdiya Allaahu, Ilaahay inuu hanuuniyo, bihudaaka, bisababi hudaaka, tusintaada sababteeda. Yaa camalka saalixa inuu qof kaa maqlay, yaa camalka saalixa inaad tusiso, yaa oo iimaankaas uu ka mid yaha, inaad tusiso Ilahay inuu ku hanuuniyo. La an yahdiya Allaahu, Ilaahay inuu hanuuniyo, bihudaaka, bisababi hudaaka, hanuunintaada sababteeda, tusintaada sababteeda Ilaahay inuu ku hanuuniyo, rajulan nin waaxidan keligiisa, waa khayrun laka kaga khayr badan min xumuri nacami, geelka kuwiisa gudguduudan xaggooda kaga khayr badan. Waaya, marka bihudaaka waxaa laga wadaa waaya inaad tusiso camal saalixa ama inuu wacdi wanaagsan kaa maqlo oo marka kugu hanuun qaato baa waxay kaga khayr badan tahay Geelka gudgududan in lagu siiyo afdalu wa aktaru thawaaban cinda Allaahi min katiiri sadaqati wa. Ama geelaas Carabtu ay jecel tahay inaad sadaqaysato oo Ilahay agtiisa aad geysato, iyo waayahay ajirka aad ka helayso hanuunintaas iyo ninkaas cilmiga aad gaarsiisay ajirka aad ka helayso waxaa badan ninkaas cilmiga aad gaarsiisay oo Ilaahay sababtood uu ku hanuuniyey ajirka aad ka helaysa. Saasaa la leeyahay. Waaya la an yahdiya Allaahu, Ilaahay inuu hanuuniyo, bihudaaka, bisababi hudaaka, tusintaada sababteeda Ilaahay inuu ku hanuuniyo, rajulan waaxidan ee keligiisaba ayaa khayrun laka, kaga khayr badan oo kaga ajir badan, min xumri nacami, min tasaduqi xumri nacami, geelka midkiisa gadgaduudan oo Carabtu jeceshahay sadaqaysigiisii. Marka fiiri cilmiga gaarsiintiisu say u ajir badantaa, fiiri geelkaas gudgudan oo sadaqaysato ayadaa ka ajir badan. Waay saasaa la leeyahay. Rawaahu alaaatu, xadiidka saddexdii baa warisay. Wa can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey can Nabi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sal Allahu alay wasalam, qaala anuu nabigu qaala inuu yidhi: laa xasada, kamasha ma ahaanin. Xasadka waxaa laga wadaa meeshan, waxaa laga wadaa qofkan wixii la siiyoo kale oo aad jeclaysato ayaa la yidhaahdaa xasadkan, saasaa laga wadaa. Laa xasada, kamasho yaa qof Ilaahay wuxuu siiyey la yidhaahdo waxaasoo kale yaa isiiya, mamduuxun mid la ammaanaya ma ahani wey, ilaa fitnatayni, laba khasla dhexdooda ma ahani wey. Laba khasladood oo qof Ilaahay uu siiyey, alla yaa isiiye waa inaad tidhaahdo waa wax la mahdinahayo, waa wax ammaanan, laakiin wax kale maya. Waay rajulun humaa labadoodaas, labadaas khaslo, rajulun khaslatu rajulin, nin xaaladiisi wey, rajulkaasoo aataahu Llaahu maalan, Ilaahay xoola uu siiyey, oo fasalladahu Ilaahay rajulka uu ku diray calaa halaakati, calaa ihlaakihi, maalka halaajintiisa, filxaqi lagu halaajiyo wey, waddada khayrka in lagu bixiyo iyo Ilahay ridiisa in lagu bixiyo Ilaahay uu ku dira wey. Iyo wa rajulun wakhaslatu rajulin, nin xaaladiis, rajulkaasoo aataahu Llahu, Ilaahay uu siiyey, alxikmata, cilmi naafica Ilaahay uu siiyey, oo fa huwa asagu yaqdii, wuxuu ku xukumahayaa, bihaa, waayahay bihaa, xikmaddii ayuu wuxuu ku xukminahayaa, calaa nafsihi, nafsadiisuu ku xukminayaa oo waa ku camal falaya, wa cala naasina waa ku xukminayaa. Soo ugu xukminayaa waa ku kala saarhayaa. Wa yucallimuhaa, haddana xikmadiina barhaya. Fa huwa asagu yaqdii bihaa, xikmadiibu wuxuu ku xukminayaa calaa nafsihi wey, wa yucallimuhaa, xikmaddii haddana waa barahaya. Fa fii xadiidka waxaa ku sugan xathun cala alinfaaqi, waa bixinta laysku booriyo, fii mardaatillah lagu bixiyo, iyo wa irshaadu lcibaadi, addoommaha la hanuuniyo, saasaa ku sugan wey, laysku booriyaa ku sugan wey. Rawaahu Shaykhaan iyo Watirmidi ayaa xadiidka wariyey. Wa canhu, can raawi awali waxaa laga wariyey, can nabi, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: nadara Allaahu imra'an, Ilaahay qof ha ifiyo, Ilaahay qof ha ifiyo. Waay waa duco oo lagu ducaynayo Ilaahay inuu nuur ka soo saaro. Qofkaasoo samica mina, xaggeenna, shay-an, shay ka maqlay. Shayga waxaa laga wadaa xadiis baa laga wadaa, oo fa ballaqahu, markaas gaarsiiyey, kamaa samica, sow u maqlana u gaarsiiyey, asagoon waxba ka nuqsaamin, waxbana aan ku darin gaarsiiyey. Waaye marka nebigu wuxuu amraya tabliiq, ummadda diinta la gaarsiiyey ayuu amrayaa. Tabliiqa xikmadda loo tabliiqinayana waa kan. Farubadii litaqliili weeye. Faruba muballiqin, faruba muballiqin, mid wax gaarsiinaya ayaa la arkaa. Faruba muballiqin, mid gaarsiinaya ayaa la arkaa. Waay ko muballaqina rabaa. Faruba muballaqin, mid la gaarsiinayo oo aniga xaggee laga gaarsiinayo ayaa la arkaa. Muballaqaasoo awcaa fahmid badan min saamicin, mid aniga iga maqlay, mid wax la gaarsiiyey oo ka xifdin badan mid aniga iga dhegaystay, saas ayaa la arkaa. Rubadii waa litaqliili bayaa la leeyahay. Oo waxaa la arkaa nin nabiga ka maqlay sala Allahu calayh wasalam ee nin gaarsiiyey Ninkii saxaabigaas uu sii gaarsiiyo taabiciga ahay xadiiskii inuu ka saxaabi ka xifdi badnaado, wax fara badan oo uusan saxaabigu ka fahminna uu ka fahmo ayaa la arkaa. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daa'uud. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaad: nadara Allaahu, Ilaahay ha ifiyo, imra'an qof oo samica mina xaggeenna xadiidan xadiid ka maqlay oo fa xafidahu xifdiyey, xataa intii xifdiyey yuballiqahu xadiidka uu ummad kale kasii gaarsiiyo. Fa ruba xaamili cilmin, fa ruba xaamili fiqhin, cilmi mid xambaarsan ayaa la arkaa. Rubadii litaqliili wey. Fa ruba xaamili cilmin fiqhi, fa ruba xaamili fiqhin, cilmi mid xambaarsan ayaa la arkaa. Oo fiqhi ban cilmi baa laga wadaa. Cilmi mid xambaarsan ayaa la arkaa ilaa man duuna u xambaarsan huwa asagu afqahu minhu xaggiisa ka cilmi badan, ka xilmi badan, macnaha akharu fahman fi lxadiidi minhu wey. Oo qofka inuu xadiidkii lafdigiisa bis ou yaqaan baa la arkaa. Markaasuu wuxuu u geynayaa nin waxaanoo kanoo axkaama iyo wax kanoo fiqhiga kala baxaya. Wa ruba xaamili fiqhin, fiqhi maya mid xambaarsan badana oo laysa bifaqiihin, caalimna aan ahayn, caalimna aan ahayn wey. Wa ruba xaamili fiqhin, cilmi fiqhiga cilmi ku fasir, cilmi mid xambaarsan badana oo laysa aan ahayn bifaqiihin, mid yaqaana aan ahayn wey. Xadiidka lafdigiisa ayuu yaqaanaa, xadiidka lafdigiisa ayuu xambaarsan yahay, waayo axkaamta laga qaadanayana ma yaqaano. Yaa wa ruba xaamili fiqhin, cilmi mid xambaarsan badana, lafdiguu yaqaana oo cilmi ah, oo laysa bifaqiihin, mid caaliman aan ahayn wey. Waa kan day laysa bifaahim, mid fahamsan aan ahayn. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan ana xaamilalxadiidi, xadiidka qofka xambaarsan, yuukhadu canhu in laga qaadanayo, wain kaana jaahilan bimacnaahu, macnihiisa midaan aqoon hadduu doono ha noqday wey. Lafdiga hadduu yaqaana waa bisi wey. وعن أبي مسعود البدري waxaa laga wariyey أna rajula nin ata nabiy, nabiga inuu u yimaaday sala Allahu calayhi wasalam, yastaxmiluhu, nabiga xaal uu xambaaridda oo weydiisanayana oo u yimaado waay. Yastaxmil waxaa laga wadaa yadlubu minhu raaxilatan taxmiluhu wey, gaadiid qaada uu ka dalbahayo. Yastaxmiluhu, nabiga xaal uu xambaarid ka dalbahayana uu yimaado oo qaadid uu ka dalbahayo. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: innahu sha'niye ubdica bi, waa layla go'ay. Waayahaw, waa layla go'ay, waa layla go'ay. Wuxuu ka wadaa yaa inqadaca biya sabiilu, waddadiibaa ila go'day, limowti raaxilatii, daabadiida dhimashadeedii bay ila go'da wey. Macnaha waxa weeyo daabadii baa iga dhimatayoo waddadii waxaan ku maro ma haysto wey. Innahu sha'niye qad ubdica bii, waa layla go'ay, waa layla go'aw, daabadii baa iga dhimatay ama waa iga daciiftay, waxaana waddada aan ku maro ma haya, rasuulka Ilaahayo, daabadii raadi wey. Marka faqaala rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadaf baa ku jire, wuxuu yidhi nebigu: waxaan horta kugu qaada ma hayo, daabad ma hayo, walaakin loo laabaye i'ti fulana, hebel u tag, hebel ninka layidhi aad wey, marka daabad ka codso. Fa ataahu fulaankiibuu u yimaaday, hebelkiibuu u yimaaday, isagoo warnigu daabad isiiw. Fa xamala fulaankii hu rajulkiibuu qaada wey, macnaha daabad uu safarka ku galo ayuu siiyey. Faqaala rasuuli, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man qofkii dalla hayrahu, hayrkiis qofkii tusiya, calaa khayrin, khayr qofkii tusiya, qofkii hayrkiis khayr tusiya, biqowlin aw bificlin aw biishaaratin aw bikitaabatin, qowl ha ku tusiyo ama ficil ha ku tusiyo ama ishaara ha ku tusiyo ama kitaaba ha ku tusiye, falahu waxaa u ahaada mankaas milu ajri faacilihi, khayrka midkii sameeyey ajarkiisoo kale ayaa u ahaada wey. Waay oo hadda nabiga sala Allahu calayh wasalam ninkan daabadda sadaqaystay asaga ayaa khayrka tusiyey, yaa waayaha asagaa sabab u noqday, marka ajirkiisu kale u yeelanahayaa. Rawaahul arbacatu ba xadiidka warisay. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.